Bismillaah. Berri safar yaraan gaari rabaa, marka maantaan hilfaha u qaadaynaa, wax yar waaye, maantaan ku weysaysanay, wax yaraa ka haray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli min ajlihi. Mafcuulu min ajlihi ayuu u baab yahay. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat alasmaa'i, asmaadii la nasbinayey waxay ahaayeen 14. Waxaan ka soo hadalnay mafcuulun bihi, masdar, darfu zamaan, darfulmakaan, xaalo, tamyiiz, istithna, ismulaa, munaada. Sagaalaan ka soo hadalnay. Saddexaa noo dhiman. Saddexda noo dhima waxaa noo dhiman u jeedaa laba, labaa noo dhiman. 13 buu tirinayey, labaa noo dhiman. Labada noo dhimanna waa almafcuulu min ajlihi waalmafcuulu macahu. Qolada kale oo saddex ahayd horay u soo sheegay. Waa yahay. Baabulmafcuuli min ajlihi. Baabulmafcuuli kii la sameeyey, min ajlihi dartiisaa loo sameeyey. Yacnii ficli buu faacil sameeyey. Faacilkan ficliga marka uu samaynayo laazim dan buu ka leeyahay, sabab baa ku kalifaya. Sababka ku kalifayo ficligan inuu sameeyo, sababkaasuu tusinayaayo magac u yahay mafcuulun min ajlihi, mafcuulun min ajlihi, mafcuulun liajlihi, mafcuulun lahu, mafcuulun minhu, intaba waa la yidhaahdaa, waa isku macnana. Baabulmafcuuli kii la sameeyey, min ajlihi dartiisa loo sameeyey ayuu u baab yahay. Wa huwa mafcuulu min ajlihi alismu ismi weeye, almansuubu la nasbinayo, aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya bayaanan caddayn darteeda loo sheegay, lisababi wuquuci lficli, ficliga dhiciddiisa sababkii lagu caddaynayo. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye: qaama Zaydu ijlaalan licamrin waqasadtuka ibtiqaa'a macruufik. Mafcuulun min ajlihi, mafcuulun min ajlihi, saddex arrimood wixii laga helo yaa mafcuulu min ajlihi loo yaqaana: isminimo, mansuubnimo. Qoladii horeba intaas wuu la wadaagaa. Kow, isla markaa waa inuu caddaynayo sababka ficliga loo sameeyey. Ficliga faacilka uu sameeyey laasim sabab buu u sameeyey, sababkuu u sameeyey ayuu caddaynayaa. Waa yahay. Ismigaas shuruud buu leeyahay, lix shardi buu leeyahay oo in shaa Allahu tacaala mutamimka aan ku mari doonno. Shuruuddiisaas naga badaa. Ismigaa mansuub weeye, waa la nasbini. Waa marka ismi uu yahay, mansuubna uu noqdo, isla markaana uu caddaynayo ficliga sababka faacilka uu u sameeyey ayuu caddaynayaa. Waa yahay. Wuxuu ku miaaliyey laba miiaal. Miaalka hore waxaa weeye: qaama Zaydu ijlaalan licamrin. Qaama Zaydun, Zayd wuu istaagay. Zayd markuu istaagaya laazim sabab buu istaagay, sabab baa istaagga keenay. Muxuu yahay sababkaa? Ijlaalan weyneyn, licamrin, Camar wuu weynaynayo. Ninka Camar la yidhaahdaa u yimidoo ninkaasuu ikraamayo, weynaynayo, sidaasuu isu taagay. Wa qasadtuka, waan kuu imid, waan kuu soo qastaniyaho, waan ku soo raadsaday, waan kuu imid. Inaad ii timaaddo sabab baa keenay. Muxuu yahay sababkaa? Ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga oo aan doonayo. Yacni nin wanaagsan oo waxyaabaa macruufa lagu yaqaanaa tahay. Macruufka lagugu yaqaano wuxuu noqon karaa xoola bixin, wuxuu noqon karaa cilmi bixin, wuxuu noqon karaa jaah bixin, wuxuu noqon karaa xoog bixin, sida Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sadaqada markuu ka warramayey. Wuxuu noqon karayaa muxuu ahaa dabeeca wanaag oon kuula imi, muxuu ahaa kugu imid. Yacni wanaag lagugu sheegay darteeda ayaan soo raadsaday. Mafcuulun liajlihi wey waka. Wahuwa mafcuulu min ajli alismu weeye, almansuubu aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya bayaanan caddayn darteeda loo sheegay, lisababi wuquuci lficli, ficliga dhicitaankii sababkiisa lagu caddaynayo. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid ah weeye: qaama waxaa istaagay Zaydu, Zayd wuu istaagay, ijlaala weynayn darteedu isu taagay, licamrin, Camar uu weynaynayo. Qaama ficlu maadin, Zaydun faacilu qaama marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahiratu, ijlaalan mafcuulu liajlihi, ijlaalan mafcuulu min ajlihi, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi.
Licamrin jaara majruur waaye. Waqasadtuka waan kuu soo qasday, adigaan dan kaa soo yeeshay, ibtiqaa'a macruufika, wanaaggaaga doonid aan doonaya darteeda. Qasadtuka ficlun wa faacilun wa mafcuulun bihi, waa ficil iyo faacil iyo mafcuulun bihi isku wada daba dhegan. Qasad xadulficli qasad, wa huwa ficlun maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wataau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin, walkaafu mafcuulun bihi mabniyu cala alfatxa fi maxali nasbin. Qasadtuka ibtiqaa wey maxalu shaahidka. Ibtiqaa'a mafcuulu min ajlihi mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ibtiqaa'a mudaaf, macruufi mudaafu ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waayahay, ibtiqaa'a macruufika wanaagaada on doonayo. Baabulmafcuuli macahu, mafcuulu macahu ayuu u baab yahay. Mansuubaadkii uu tirinayay kii u dambeeyey weeye, waayo saddex baa ka dambaysa ee saddexdaa horay buu u soo sheegay, ma soo celinayo. Ismu kaana, khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmansuub. Qoladaasi baabulmarfuucaad markuu ka hadlayuu soo sheegay. Marka inay mansuubaad yihiin ayuu kuu sheegayaa keli ah, laakiin ma soo celinayo baab ahaanoo ma tirinayo. Ee abwaabtii uu baabaystay inuu tiriyo uu doonaya kii u dambeeyey mafcuulun macahu wey. Mafcuulunkii la sameeyey macahu agtiisa wax lagu sameeyey, meel agtiisa ah ayaa ficliga lagu sameeyey. Waa yahay, macada sida haalibkee waxay gashaa laba shay midka sarreeyo yaa la geliyaa. Miaal, Zayd iyo Camar, muxuu ahaa, hadduu Zayd nin weyn yahay, Camarna canugiisa uu yahay, waxaad leedahay jaa'a Camru maca Zaydin, Camar Zayduu la socday. Ee odaygaa wiilka la socda dhihi maysid, oo Camaroo odaygii, Zayd oo odaygii ah dhihi maysid jaa'a Zaydu maca ibnihi. Ee jacal ibnu maca abiihi waaye, aabbihiisuu la socday. Macnahaasaa haalib ah. Sida kale in la isticmaalna waa surowda, laakiin taasaa fara badan. Waa yahay, wa huwa alismu ismi weeye almansuubu la nasbinayo, aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya, alismu almansuubu aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya libayaani man ruux caddayntiisa fucila lagu sameeyey macahu agtii alficlu ficliga lagu sameeyey. Mafcuulun macahu waa ismi mansuub, saddex arrimood wixii laga helo wey, sidii kii hore oo kale, ismi mansuub ah, isla markaana wuxuu caddaynayaayoo loo sheegayaa ficligan markii la samaynayey qofkii meesha la joogay. Ficligan la samaynaye qofkii sameeyey qof baa la joogay, qofkii la joogay ayaa lagu sheegaya. Haddaba qofka la joogay ficliga ha la sameeyo qofkan ama yuusan la samaynin, meeshuu iska taagnaaya isagu waxba ma samaynin ama wuuba la sameeyey, labada waa dhici kartaa. Alismu weeye almansuubu aladii ismiga oo yudkaru la sheegaya libayaani man ruux caddayntii fucila lagu sameeyey macahu agtii alficlu ficliga lagu sameeyey. Naxu qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida wey. Jaa'a waxaa yimid alamiiru, amiirkii baa yimid, waljeesha jeeshka maciisuu yimid. Yacni waxa weeye jaa alamiiru waljeesha, jeesha marka la nasbiyo, jaa alamiiru waljeesha, jeeshka marka la nasbiyo mafcuulu macahu buu noqonayaa. Macnihiina wuxuu noqonay ciidankaa yimidoo markuu imaanayey jeeshka ciidankii baa yimid, waxaa meesha joogay amiirka. Marka laba arrimoodba way dhici karta: amiirkoo meesha jooguu yimid inaad u waddo, iyo maaha amiirka iyo jeeshku way wada socdeen oo jeeshku iyo amiirkay la socdeen, macnahaasaana haalib ah. Sidaa in loo wadana waa dhici karta. Jaa'a waxaa yimid alamiiru, ninkii madaxda ahaa wuu yimid, waljeesha ciidanka maciisuu yimid. Wastawaa waxaa kor u kacay almaau, biyihii ayaa kor u kacay, waa meel adag, meel fogay tageen. Walkhashabata qoriga maciisay kor u kaceen. Yacnii ceelka, ceel dadka yaqaana yaqaanaaye, laba qaab ayaa loo sameeyaa. Ama ceelka inaan la karkaarin iyo in la karkaaro. Inta la qodo biyaha marka laga gaaro inaan waxba lagu samaynin, iyo ma aha karkaar wax la yidhahda la sameeya. Karkaar marka laba qaabaa loo sameeyaa. Dadka qaar waxay sameeyaan ceelka afkiisa yaa waxaa lagu dadbaa tiirar waaweyn yaa lagu dadbaayo, hadhow wadaanta marka la soo jiidayo lagu soo jiido. Qaarna waxay sameeyaan oo taa kaba fiican, ceelka hoos salka hoosey ka soo dhisaan, oo ceelka gudaha hoose ayay waxay ku samaynayaan marmar, muxuu ahaa, geeday ku soo marayaan, ku soo marayaan, ku soo marayaan, waa wadayaan ilaa afkay gaarayaan. Kaa marka faa'iidadiisa waxay tahay ceelka ma dumayo.
Waa bahalkana reebaya lagu sameeyey, ma dumayo. Kan laakiin kor unbuu wadaanta lagaga jiidaya, laakiin hoos wuu dumi karaa ceelku. Intaasoo ruuxuu ku dumay wuu dilayba. Waa yahay. Haddaba wastawal maau walkhashabata labada macnoba way noqon karta. Horta ujeeddadiisa waxaa weeye ceelkii baa soo maaxday. Maax waa la yaqaano malayna. Ceelkii baa soo maaxday. Sujuuda balaayo waa mogtahay. Ceelkii baa soo maaxday, biyihii buu soo badiyey. Wa tuxibuuna almaala xubban jamman waa maaxda. Yani jammal maau biyihii baa maaxda yaa asal ahaan loo isticmaalaa. Biyihii baa soo maaxda oo soo batay. Yacni jacayl isgaaray oo midba mid siduu uga daba ima. Shilin markaad hesho waa jeceshahay, koo kale markaad hesho jacaylkii ka badana fuula, ku kale marka wuu maaxanayaa wey jacaylkuu soo fara badani. Waa yahay xubban jaman isticaarada ku jirta hadhow waa la isweydiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa yahay ceelkii baa soo maaxday. Markuu soo maaxday geedihii lagu wareejiyey ee kor la gaarsiiyey meeshii ugu dambaysuu soo gaaray, ama geedkii afka ka saarnaa ayuu soo gaaray. Labada waa ma noqon kartaa. Wastawaa waxaa kor u kacay almaa'u biyihii baa kor u kacay, irtafaca waaye. Waalkhashabata qoriga miciisay kor u kaceen. Maxalu shaahidka waxaa weeye mithaaladiisa jaa alamiiru jaa ficlun maadin, alamiiru faaciluhu jaa, waljeesha alwaawu waawu lmaciyati, aljeesha mafcuulu macahu mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Istawa almaau istawaa ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin laa maxala lahu min alicraab. Almaau faacilu istawaa walkhashabata mafcuulu min ajlihi. Alwaawu waawu lmaciyati, alkhashabata mafcuulu macahu mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu waka. Wa amaa khabaru kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheed khabarkooda, wasmu ina wa akhwaatiha, ina iyo walaalaheeda ismigooda. Faqad taqadama wuu soo hormaray dikruhaa sheegida, dikruhumaa labadaa sheegitaankooda ayaa wuxuu ku soo hormaray fi lmarfuucaati, marfuucaadku ku soo hormaray. Wakadalika labadaaba xaal uu la mid yahay atawaabicu tawaabicdeena faqad taqadamat iyaduna way soo hormartay hunaaka halkaa in lagu celiyo looma baahno. Baabu makfuudaati alasmaa'i, asmaadii la khafdinayay ayuu u baab yahay. Kitaabkeenna laba mas'aluu ka hadlayay min awal ilaa hadduu dhammaanayo laga gaaro, laba arrimood keliyuu ka hadlaa. Naxwadoo dhanna labadaa unbay ka hadashaaba min awal ilaa aakhir. Waa yahay labada arrimood waxaa weeye alaxkaamu alifraadiya iyo alaxkaamu altarkiibiya. Alaxkaamu alifraadiya kelimo walba goonideeda in looga hadlo axkaam ifraadiya la yidhahdaa. Yacni kelimadan waa ismi, waa ficli, waa xaraf, calaamadaasaa lagu garanayaa. Kelimadii icraab bay aqbali, tani aqbali mayso, mabni weeye. Muxuu ahaa haddii la icraabayo baabu rafca hadduu joogo waxaasaa lagu rafcini, waxaasaa lagu nasbini, sheeka noocaas ah alaxkaamu alifraadiya loo yaqaanaa. Ka labaadna waxaa weeye alaxkaamu altarkiibiyatu. Marka dee kalaamka la isu keeno la istarkiibiyo axkaamta ka dhalani. Axkaamu alifraadiya waxaan kaga soo baxnay baabu macrifati calaamaati alicraab iyo baalkii ka dambeeyey ee isaga tafsiirinayo ee almucrabaatu qismaani ahaa iyo alaxkaamu alifraadiya uu ku soo dhameeyey musanifku. Alaxkaamu tarkiibiya aan soo bilownay. Kalaamka marka la tarkiibiyo axkaamta ka dhalani iyo qaabka loo icraabayo. Alaxkaamu tarkiibiya arrinkii ugu muhiimsanaayuu ka hadlayey wuxuu ahaa caamilka camalfalayo. Caamilkuu ka hadlayey. Haddaba caamilka waxa uu ku camalfalaya waa ficli mudaaric ama waa ismi. Ilaa ficil maadi iyo ficlu amar mabni weeye waa annagii niray. Ficli mudaaric iyo ismi labadaasuu caamilka ku camalfali karaya. Ficliga mudaaric caamilkii ku camalfalayey baabulafcaali buu si fiican ugu sheegay. Ficliga naasib iyo jaarid, naasib iyo jaazim hadduu ka qaawan yahay marfuuc weeye, tajaruduhu min annaasib waljaazim ayaa rafcini. Naasib haddii uu galaana waa la nasbini, waa an iyo lan idan iyo kay, afartaasaan ka sharaxnay. Jaazim haddii uu galaana waa la jasbinayo, laba qayb baan u qaybinay jaazimka, qayb hal ficli jasminayo iyo qayb laba ficli jasminayo. Halkaa ficliga caamilkiisi baa ku dhammaaday iyo icraabkiisi. Ismiga caamilka ku camalfalayuu soo bilaabay. Ismiga goormuu marfuuc noqdaa, goormuu mansuub noqdaa, goormuu makhfuud noqdaa. Ismiga goormuu marfuuc noqdaa? 7 jeer ayuu marfuuc noqdaa, waa ka soo baxnay. Ismiga goormuu mansuub noqdaa? 14 jeer ayuu mansuub noqdaa, waa ka baxnay. Kii u dambeeyaan hadda marnay, mafcuulu macahu iyo ismu khabaru kaana wa akhwaatiha qoladaasi.
Waa yahay, goormuu makfuud noqdaa? Waa baabkii ugu dambeeyey. Caamilka ismi khafdiyaa muxuu yahay? Ismi saddex caamil ayaa khafdida. Xaqiiqa ahaan labaa khafdida, laakiin saddex iska dheh. Saddexdaa waxaa weeye xuruufuljar, xuruuftii aan soo barannayoo min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo qoladaas way khafdiyaan. Qolada labaad ay khafdisaa waa idaafo, baabka uu kaga hadli rababa laba ismi oo laisu idaafeeyey. Idaafo waan ogaan doonnaaye. Caamilka saddexaadna waa taabicnimo, nacti iyo cadaf iyo sheekadaas hadduu noqdo iyaduna waa la khafdinayaayo, hadduuba taabic u noqdo makfuud waa la khafdini. Haddaba hadduu makfuud taabic u noqdo waa la khafdini. Baabu tawaabicaan ku soo marnay, nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel iyo marfuucaadka meeshii u dambaysay markaan ka hadlaynay yaan soo marnay, ma soo celinayo. Laakiin wuxuu ka hadlayaa xuruufulkhafdihii aan horay bilowga kitaabka ku soo marnay yuu soo celini, waxoogaana wuu ku dari, laba saddex meelahaasuu ku dari. Kow iyo baabulidaafa, labadaasuu rabaa inuu ka hadlo. Wakaa baabu makfuudaati alasmaa'i, asmaada la khafdiyuu u baab yahay. Almakfuudaatu, asmaada la khafdiyaa, alaaatun, saddex weeye. Makfuudun mid waxaa lagu khafdiyaa bilxarfi, xaraf ayaa lagu khafdiyaa. Wa makfuudun midna waxaa lagu khafdiyaa bilidaafati, idaafa. Iyo wa taabicun mid raacay lilmakfuudi, mid la khafdinaya raacay. Waa saddexdaas. Fa ama almakfuudu, kii lagu khafdinayey, bilxarfi, xaraf lagu khafdinayey, fa huwa kaamaa kii weeye yukfadu la khafdinayey bimin iyo wa ilaa iyo wa can iyo wa calaa iyo wa fii iyo wa ruba iyo walbaa iyo walkaafi iyo wallaami iyo wa bixuruufi alqasami, xuruuftii lagu dhaaranayey. Wahiya xuruufta lagu dhaartaana alwaawu walbaa'u wataa'u weeyaanoo lagu dhaarto, ayagana xuruufulkhafdaha ay ka mid yihiin. Intaa horey baan u soo barannay. Wa biwaawi ruba, ruba waawgeedana waxbaa lagu khafdiyaa. Wa mud wa mundu, mud iyo munduna waxbaa lagu khafdiyaa. Waawu ruba wuxuu u jeedaa ruba wax bay khafdisaa, ruba rajulin, ruba rajulin soo ma aha. Marmar rubada intaad iska xadafto yaad waaw meesha dhigi, wa rajulin baad leedahay, wa rajulin, ruba rajulin nin badanaa soo maahayn, wa rajulin nin badanaa buu noqonay. Wowdaasaa waaw ruba la yidhaahda. Waleylin kamawjilbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Imrulqays mucallaqadiis ay ka mid tahay. Waleylin habeen badana, ka leylin waa leylin kamawjilbaxri, badda hirkeeda la mid ah, arkhaa suduulahu calaya, intuu mugdi ugu noqday. Wax saasuu tirinaya, yani nin adag inuu yahay wax saasuu isku tilmaamay. Waa yahay, waaw ruba saasuu u jeedaa. Mud iyo mundu ayaguna waa khafdinayaan, laakiin shuruud bay leeyihiin, iskama khafdin karaan, shuruud bay ku khafdiyaan, waa ogaan doonaa iyaguna. Wa amaa maa shayga yukfadu lagu khafdinayo bilidaafati, idaafa lagu khafdinayo, fa naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, ghulaamu zaydin, ghulaamu zaydin oo kale. Yacni idaafa wax lagu khafdinayaa laba ismi ayaa la isdaba dhigi. Labadaa ismi kan horaa waxaa loo tiirini kan dambe. Kan hore magac buu leeyahay, kan dambena magac buu leeyahay. Kan hore mudaaf baa la yidhaha, mudaafun. Kan dambena mudaafun ilayhi, ilayhi baad ugu dari. Kan dambaa mudaafu ilayhi ah, kan horena mudaaf. Haddaba kan dambe, kan hore xag iga dhig, kan hore caamilka ka horeeyaa ku camalfalaya, dhib ma leh. Kan dambe mudaafu ilayhiga weeye, weligii waa makfuud, waa la khafdini. Maxaa khafdinaya? Mudaafkaa khafdini, mudaafka ka horreeya laftiisaa khafdini. Ghulaamu zaydin markaan idhaahdo, jaaa ghulaamu zaydin baan idhi, jaaa ficil maadi, ghulaamu faacilu jaa'aad leedahay, marfuuc calaamatu rafcihi. Ghulaamu mudaaf, zaydin mudaafun ilayhi, majruurun bilmudaaf. Zaydkan waxaa khafdiyey oo jaraya mudaafka ghulaamka ah, majruurun bilmudaaf wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fii aakhirihi. Haddaba labada ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi macno laga faa'iidaysanayaa jira. Macnihii buu rabaa inuu kuu sheego marka. Faama maa yukfadu bilidaafati, kan lagu khafdinaya, fanaxwu qowlika, hadalkaagii wixii lamida weeye, ghulaamu zaydin aad tiri. Wa huwa ismigaa calaa qismayn, wahuwa kaa mudaafka ah ama idaafaduba calaa qismayni, laba qeyb wey. Maa qeyb yuqadaru bilaami lagu qadarayo, iyo wamaa qeyb yuqadaru bimin lagu qadarayo. Faladii yuqadaru bilaami naxwu ghulaami zaydin, waladii yuqadaru bimin naxwu thawbi khazin wa baabu saajid. Yacni wuxuu ku leeyahay laba ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi saddex xaraf Mid unbay macnihiisa wadataa. Labada ismi horta ismiga hore mudaaf waaye, ismiga dambena mudaafu ilayhi weeye. Kow, isu tiirinta la isu tiiriyeyna idaafa la yidhaahdaa. Ismiga hore mudaaf, ismiga dambena mudaafu ilayhi, labadaa waa malfuud, waa wax lagu hadlayo. Macnaha ka dhaxeeye isku xirmayo caqliga lagu garanayana waxaa idaafa la yidhaahdaa. Haddaba labada ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaa macno keeni. Saddex xaraf oo xuruufuljarka ka mid ah, mid ka mid ee macaanidooda waa inuu wataa. Labuu sheegay musanifku. Labaduu sheegay waxaa weeye bimacnaa laami. Labada ismi marka la isu idaafeeyo, laam macnaheed inay wadato. Ta labaadna waxaa weeye bimacnaa min. Haddaba laam iyo min macnahoodaanan soo baraninba, mabaana sheegin, soo maaha. Laamta macnaha ugu weyn waa mulki. Laamta macnaha ugu weyn waa mulki. Macnaheed maxaa weeye? Laamta kan ay jari haysa wax buu iska leeyahay, shay uu leeyahay jira. Laamtu macnahaasay faa'iidaysaa. Oo haddaan idhaahdo albeytu lizaydin, lizaydin waa kii la jaray, soo maha? Zayd, zaydkaa wax iska leh, lahaanshadana laamtaa tusini. Wuxuuna leeyahy beytka la soo sheegay, guriga la soo sheegay buu leeyahay. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Lilaahi alla wuxuu iska leeyahay, asagaa leh. Alamru maamulka Allah iska leh, min qablu wa min bacdu. Saxiix. Lilaahi maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Laamta mulkigaasaa u weyn. Mulki keli ma faa'iidayso, macaani kalena way faa'iidaysaa, laakiin mulkigaa ugu weyn macnaheeda. Wallaamu lilmulki waa yahay. Haddaba labada ismi marka la isu idaafeeyo, mudaafu ilayhiga dambe ayaa mudaafka iska leh. Mudaafkaa la leeyahay oo mamluuk ah. Mudaafu ilayhiga jaranee dambe yaa wax leh, mudaafkuuna leeyahay. Ghulaamu zaydi, ghulaam markuu addoon yahay oo ghulaamu zaydin aan idhaahdo, Zayd addoonkiisi weeye, addoon uu Zayd leeyahay, Zaydaa wax leh, addoonkana waa la leeyahay. Beytu Camrin haddaan idhaahdo, ninkii Camar ahaa gurigiisi weeye. Haddaba idaafadaasi bimacna laam weeyaanoo mulki bay faa'iidaysay, sida laamta ay mulki u faa'iidaysay. Misla fahnay? Min macnaa minna waa faa'iideyn kartaa. Minta macaanideeda waxaa ka mid ah tabciid wax la yidhaahdo, ka qayb ahaansho. Yacni wax aad sheegayso qayb ka mid ah weeyaana, ma wada aha. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billah. Min annaasi dadka waxaa ka mid ah, dadka oo dhan maaha. Waxaana lagu yaqaanaa mintu markay tabciid tahay meesheeda bacdi baa la dhigi kara. Zamakhshari nin la yidhaahdo ismi weeyuuba leeyahay, markiisaan ogaan doonnaa insha Allahu tacaala. Wa min annaasi waxay ka dhigan tahay bacdunnaasi adoo dhahay, dadka qaarkiisaa sidaa ku hadla. Minta marka macaanideeda qaybnimaa ka mid ah tabciid, waa la fahmi. Haddaba labada ismi marka laisu idaafeeyo, tabciid sida minta ay tabciid u faa'iidaynaysay yay idaafada u faa'iideyn kartaa. Waxayna tabciid faa'iideyni, waxay tabciid faa'iideyni mudaafka hore qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah marka uu yahay. Mudaafka hore waa qayb mudaafu ilayhiga ka mid ah, sida baabu saajinaa tiri. Saajka waa geedka albaabada laga sameeyo, yaa saajin la yidhahda, baxarsaaf. Waxaa tiri baabu saajin. Baabu saajin, baabka waa qayb ka mid ah saajka, geedka saajin la yidhahdo qayb ka mid ah yaa albaab laga sameeyey. Marka baabu saajin markaa tiri waxay ka dhigan tahay baabun min saajin, waa baab albaab geedka saajka ka mid ah qayb ah, geedka muxuu ahaa baxarsaafka la yidhaahdo qayb ka mid ah. Khaatamu xadiidin, khaatam waa faraantiga farta la gashado. Faraantigani waa qayb birta ka mid ah, macnahaasuu faa'iideyni. Khaatamu xadiidin, faraanti bir ka mid ah, saxiix. Bimacnaa min iyo bimacnaa laam sidaa ayuu u jeedaa. Bimacnaa fiina way jirtaa, mase badna, iyadana way jirtaa. Waa yahay. Wa huwa idaafadii calaa qismayni, laba qayb weeye. Maa qayb yuqadaru bilaami, laam lagu qadarayo, wamaa qayb yuqadaru bimin lagu qadarayo. Faladii qaybka yuqadaru bilaami lagu qadarayo naxwu ghulaamu zaydin weeye, addoon uu Zayd iska leeyahay, Zayd addoonkiisii waaye oo bimacnaa laam wey kaa. Waladii qaybka yuqadaru la qadaraya bimin lagu qadarayana naxwu thawbu khazin, xariir mara ka mid ah, yacni xariirtii weyneed qayb ka mid ah mara laga dhigay. Thawbu khazin, xariir mara ka mid ah. Wa baabu saajin, geedka saaji albaab ka mid ah, albaab geedka saaji ka mid ah. Wa khaatamu xadiidin, faraanti bir ka mid ah.
Iyo wamaa ashbaha dalika, intaa iyo wixii shabaha weeye. Wallahu aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslm.